Mideeda kale, qof haddoo mar arrimo lacag kuula imaaday aragtid, qofka si walba horta kuu jecel yahay, wuu kuu samraa, wuu kuu dul qaadanaa, dhib iyo dheef wuu kula qaybsanaa. Laakiin qof haddoo micnaha waa ku jeclahay ku dhaho oo kaa tagaa aragtid oo lacag kaa raaco, ma uusan ku jeclaa. Ani waxaa dhihi karaa minisli ima jecleen, runtaa fiican mogta. Laakiin anaa u malay jiray in la i jecleen, gadaalaan ka ogaaday ilan lacaga wax walba ka weynaan leh. Anina jeceelkii lacagta jeceelkaa aaminsanaa. Dad ila midna way jiraan. Gabrey waxaa ku dhihi lahaa, wiil haddaad jeceshahay oo dhab aa u jeceshahay, waxyaabo lacag dhan ha kala hadlin. Gabar markayba ku jeceshahay, saaxiibo, waxaa la maaragtay arrimo lacag dhan kaalami makuula imaanayso. Way ku daryeele, jeceele ku siine, way kaa farxine, way ku samre, xitaa waalidkeed. Dad hadda waqtiga lagu luminaa jiro. Ani 4 sano waa wixiiga maho. Dad waxaa jiro 7 sano, 8 sano, 9 sano, 10 sano waa lasoo helaa. Hadda inayna fiirsanayo way dhici kartaa, wayna arki doonaa videogan. Marka waxaa dhihi lahay, walaalayaalow, gabadha hadda xiriirka leedahay, wiilow, hadda iska guurso.
Midka aad aaminsan tahay, jacaylka guurka ka hor mise jacaylka guurka dambe? Midka aaminsan tahay horta taas horta isweydiin mudan. Iyadoon la isguursanin jacayl ma jiraa oo laisku dhiman karo?
Woo Jiraa. Ayadoon la isguursan jecel woo jiraa. Isfahanka nolosha waxba kasoo bilaabanaya guurka ka hore maho. Waa soo haasaaweysiin, waqtigaa soo qaadanaysiin, kalsooni, wax walbo. Kadib jeceelkii isku qabteen wuxuu sii badanaa markaa guri sii geshiin. Ee dadka dhahaya waxaa la yaabaa jeceelka guurka ka dambe, macnaha markii la isguursado waa imaadaa, dadka dhahaya waa la yaabaa. Ani fikradaas fikrad qaldan waaye. Waxaana laga dhaadhici karaa qofka jaahil ah, waa laga dhaadhici karaa waxaasoo kale. Ani maba iila imaanaysid markaa isguursano jecel imaana. Haddaa noocaas tahay, haddaba ani isku kaysoo haleen waaye barnaamijkayga.
Saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii jacaylkii 4ta sano uu kusoo gabgaboobay khiyaanada, sidoo kale kusoo dhammaaday qalbijabka iyo murugada. Halkan waxaa sidoo kale mar kale habeenkii labaad muuqaalkiisa samayn doonaa Deeqsi Dalka oo 4 sano xiriir gabar la waday ee uga baxday. Muxuu dareemayaa? Adigana su-aashan ka jawaab: haddii qof aad 4 sano iyo ka badan jacayl la waday oo maanta kaaga baxo, kuu jaro, telefoonkaaga qabanin, maxaa lalahay, dib kuu soo wicin, sidee dareemi lahayd? Fariinta qaybta commenti hoos noogu soo wadaag. Aad iyo aad umahadsan tahay. Mar kale Deeqsi, soo dhawow. War isii.
Wallahi maasha Allah, jawi degan, alxamdulilah, jawigu waa ii fadhiyaa.
Kheyr, maasha Allah.
Bashbashi barwaaqo.
Muuqaalka hore waa dhignay.
Si fiican.
Falcelin fiicanaa ka imaadee.
Si fiican.
Haye, caawa maxaa inoo haysaa?
Walaa caawa waxaa noo hayaa barnaamijka hore, barnaamijkan wuu ka xiiso badan yahay. Qaybtiis labaad idiin wadnaa, ma fahanti? Wixii aan soo sheegnay wax ka duwan inaan wada sheegnaa diyaar unahay.
Waxaa waaye hore usii soconaynaa, su-aalahiinaa sii wadanaynaa.
Si fiican.
Adiga ma lagaa tagay?
Ani waa laiga tagay, runtaa fiican moogta. Ani waa laiga tagay, laakiin qoftii aniga iga tagtay, qofkii iga tagtay ani ma igaarayo. Taasaa xaqiiqi oo hubaale.
Macnaha qofka oo adig ku dhigma ma noqon doono.
Ma noqon doono. Way ku daalay, xataa adduunyaday ku daalay, dibna way iisoo raadinay, waa ogah. Laakiin hadal fiican maalintaas iguma imaanayso. Ee waxaa dhihi lahaa hadda waa isoo ceebeynin.
Haddee maanta dib kugu soo laabato, cafi walaal, khalad baa iga dhaca, waxaa waaye waa ku tijaabinaya mise barankiyaa kugu sameynaya?
Wallaahi haddii
Hadda lagula imaado maxaa sameynaya?
Barangiya kula imaana hadday dhahdo, ama ciyaal horta miyi mogta. Inuu qofka danaysta adoo ujeedada dooqu dhaxataa barangi waaye, waxa ad lagaa arkay noqonay maho. Laakiin qoftaas waxaa ogahay waxyaabaha qaar inaysan ila imaan karin. Ilaa hadda waxayba la gambataa meesha ku jira maho. Haddii midaas ila imaan lahayd ee dhacdo, jaanisa ku dhageysta xataa ma sii lahayn. Rut markii laga hadlo, waxaaba ka shalayaabo xilliyada waqtiyada fiican aa la soo qaadanaya aa daacad u ahay laanta ka shalaya. Adin inay kusoo noqotaa ka fikiraysaabo.
Okay, markan su-aashan waxay leedahay: horta Deeqsi, adi weligaa qof ma xumaysay? Maadaama waxaa maqan la mogtahay qofkii wax soo xumeeyay asina xumaanaha sugayso.
Si fiican.
Adi miya hore wax u xumeeyay, Deeqsi?
Horta niyo Soomaalida hadday arkaan qof la xumeeyey mise qof laga tagay, waxaa kusoo dhacay ereyga ugu horeeyo, horta qofkan daacad waa ma dhahayaan mogta, iyo in qofkan qalad laga soo galay. Waxay isdhahayaan qofkan qofka soo qalbi jibiyo, qofka kasoo tagay, waxaan wax laga aaraya waaye, nafsigii oo micnaha ujeedid waaye dhaha mogta. Ani weligii gabar been uma sheegin. Xiriirkii igu horreeyay ayadoo ahaybo, xiriirkii igu horreeyay ayadoo ahay, ani ciyaal banooni iskaa jecel uma soo jeedi jirin. Marka dambe inaan
Noloshaada xiriir ugu hore qof aa la samaysay, iyadaa la samaysay?
Xiriirkii igu horreeyay aan la sameeyay ayadoo ahay. Xiriirkii igu horreeyay ayadoo ahay, maasha Allah, horta kuwa ku faraxsanaa, laakiin hadda farxadihii dhanaaba markay ugu soo dhacaanaaba shalay u arkaabo. Noloshaada maxaa kusoo biiriyey maalinta aa baratay, saacadda aa baratay, sikinka aa baratay ilaa hadda aa ka shalaaya? Markaas intay ka fikiraysaa isdhaha maalintaas.
Markaan hadda gabadhaas way kaa tagtay, Dumarka iyada keligii soo maaha, keligii maahan, soo maahan, gabdho kalaa jiraan.
Haa.
Haye, maxaa leedahay?
Walaa horta dumarka way badan yihiin. Waxaa waa shanta faroodna Ilaahay ma simin. Ayada haddii gabar xun tahay wayba tahay, haddii ayada xun tahay ooba loo jeeda maho. Gabdhaha Soomaaliyeed gabdho wanaagsan, gabar daacadaa ku jirto, gabdho ku micnaha ii qalmo, ma fahmin oo aad buuxaan.
Hadda single aa tahay?
Ye, hadda single ah.
Sidee ku iloobaysaa qof qalbigaaga dhaawacay?
Walaa horta qof hadduu mar qalbigaaga dhaawaco, qofka markaa iloobi karan waxaa waaya markii aadan micnaha jawaab sax aada ka helin. Laakiin mar qof qalbigaaga ka baxay aa ujeedid, jawaab saxan aa ka heshay, waxaa micnaha ugu sii daba carartid iyo waxaa usii hadal haysid iyo waxaa ugu fikirtidbu qalad ay kugu tahay. Markaas waaba iloobi kartaa. Jawaab saxan oo cad markii lagu siiyo, waafi ah, waa tashtay niyaho lagu dhaho, waa inaad dhexda xirataa, qiimaha naftaada aa ogaataa. Sida ugu fudud lagu iloobi kara saas waay. Laakiin haddaa aragtid qof inuu ka tagay ka daba cararayo, laba asbaabay noqon kartaa. Inuu qofkaas si dhab hadaa qofka xataa u jeceshahay waa ka samray mar hadduu runta kuu sheega maho. Laakiin qof murugoona haddaa aragtid, qofkaas jawaab sax ma hayo. Haddoo oo haayana oo micnaha sii dhibaatoona aa aragtid, qofkaas damiir ma leh, naftiisa ma qiimeynayo. Qof tashta haddaa aragtid, naftiisa oo qiimeeya, sida anigoo kale.
Maanta hadda studio hor fadhisaa.
Si fiican.
Waxaa lagu dhahay wax sheego, waa lagu siinaya, maxaa sheegan lahayd?
Walaahi waxaa sheega lahay ani ahaanteeda nafsadeeda.
Waxaa sheegan lahayd?
Oo wax sheegidda way fara badan tahay. Dhan jecel maa ka hadleysaa?
Waxa kugu muhiimsan noloshaada hadda arabi lahayd hadda in lagu siiyo muxuu noqon lahaa?
Ani horta hal hamiya hadda leeyahay niyo, runta markaa ka hadlo. Waxaan rabaa nin horta mustaqbal lahay, sax, nin mustaqbal la ahay, wiil daacada ahay. Hal mar in garab la isiyaa jeclaan lahay. Garabkaasna waxaa waaye ina hal mar waxaa rabaa farxadda ayadii aan ka taliyo. Jecel baabkiisa waxaa waaye maanta wax ma sheegi kara mugta. Ayadii in garab laigu siiyo xadkayga jeclaan lahay. Nolosheeda midda ugu kuwaad midaas waaye.
Xaggee ku nooshahay?
Ayadiia. Ayadii Soomaaliya ku nooshahay, dhulkeeda hooye.
Hooyo iyo aabane?
Hooyadii aabihii Allah u naxariisto, way dhintay saaxib.
Allah u naxariisto.
Aamiin, aamiin.
Mar kale Deeqsi.
Si fiican.
Gabadhaas ma la dhihi karaa calafkaa nii kala geeyay horta?
Horta wax calaf la dhaho ma jiro runta markii laisku sheego. Qof haddaa aragtid qof oo la socdo oo calaf uu la imaanayo, qofkaas inuu danaysto rabaa. Waxaana ereygaas ku gartay ebel anoo calaf aaminsanayn, hadda gabadhii aan kala tegayni weligeeda calaf haddaan kusoo hadal qaada xataa kafta kaftan way xanaaqi jirtay. Calaf ma jiro ee dhihi jirtay, anna waa dhihi jira maho, isku hamiya ahayn, isku hadaf ahayn. Laakiin maalmihii ugu dambeeyey hadda su-aashaas aa i weydiisay waxbaa igu soo dhacbo. Ilaa maalina barnaamij anoo ka hadlayo oo calaf, ayadoo calafka diidi jirtay, waxay dhahday calaf woo jiraa. It means marka waxay lamid tahay waa tagi rabo maho. Qof markuu aragtid calaf calaf kuula imaanayo, wallaahi oo bilaa oo talaahi qofkaas kuma rabo. Waxaa ku dhihi lahaa ka danayso. Haddaa saa'id xataa u jeceshahay qofkaas, guurso ama isnabadgeliye. Qof hadduu calaf kugu imaado waa kaa taga oo cad waay, meel kaleetaa hele, khiyaanoolo waay qofkaas. Ereyga calaf qof adeegsanaya haddaa aragtid, master khiyaanoolo waay.
Soo marka calaf dama laguma gaadi doono?
Maya, calaf haddii gabar aniga ila imaato waa carara, cagahaada wax ka day alaab lahaa jirto, waa fakana ani.
Deeqsi, horta dadka jecel ay sameeyaan xiriir ay sameeyaan, waa la isjeclaadaa.
Si fiican.
Adi iyo extaada mise gabadha hadda maanta ku dhacbada qalbiga kaa jebisay, ma lagu jeclaada sida aad rabtay?
Ani horta kow markaan isla soconay, jaceylka iyo farxadda iyo kalsoonida iyo waqtiga iyo waayaha markaan isku qiimeeyo, mar waxaa jirtay micnaha isdhahay alleelehe Deeqsiyow, qoftii kuu qalanta qoftan waaye. Jaceylkii aa raadinaysay in muddo aa raadinaysana waxaa waa ayadaa kuu jeclaata isdhahay mogta. Laakiin dib waxaa ku ogaaday sida fudud ee ku tagta markaa arkay inaanan si dhab la ii jeclaanin, ani dhab u jeclaaday. Laakiin maalintii xiriirkeena jartay bartaasa ana ku jiray, qalbigeygana maalintaasaa ka tirtiray. Laakiin waa ii dhimayaan qofkii sida saxda ii jeclaan lahaa, insha Allah.
Mid kale.
Sax.
Saaxib, qoftaa adi maa jeclaa mise iyadaa ku jecleed horta?
Ana horta waa jeclaay, ayadana way jecleed, laakiin wax yaraa bedelay.
Maxaa la is dhihi karaa waxaas?
Walaahi lacag Lacag aa bedeshay.
Lacag miya?
Midda aanan la yaabana waxaa waaye qof shaqaysanayo dadka horta waa arka baahi iskula joogo maho. Mideeda kale, qof haddoo mar arrimo lacag lacag kuula imaaday aragtid, qofka si walba horta kuu jecel yahay, wuu kuu samraa, wuu kuu dul qaadanaa, dhib iyo dheef wuu kula qaybsanaa.
Laakiin qof hadduu micnaha waa ku jeclahay ku dhaho oo kaa tagaa aragtid oo lacag kaa raaco, ma oosa ku jeclaa. Ani waxaa dhihi karaa minisli ima jecleen, runtaa fiican mogta. Laakiin anaa u malay jiray in la i jecleen, gadaalaa ka ogaaday ilan lacaga wax walba ka weynaan leh. Anina jeceelkii lacagta jeceelkaa aaminsanaa, dad ila midna way jiraan.
So marka laakiin iyadoo qof lacag haysa tahay, sidee lacag ku raacday, maadaama adi aa noo sheegtay wiil oo familkeeda oo Baydhabo joogo, wiilkaas lacag miyuu haystay?
Niyow, lacag waxaa ku dhihi karaa maaragtay ilan lacagta la ii weydiiyey.
Adaa lacag lagugu xujiyey?
Anaa lacag liigu xujeeyey. Ana waa shakiyey qofta, waxaa is dhahay Baydhabo miyay guri ka dhisan rabtaa, boos miyay kugu gadan rabtaa, is dhahay. Serious markii runta laga hadlo, qofta jecel meesa u soconin, hantii u socotay. Waa la hadla xataa mara xataa caadi si kaftan waxaa u dhahay, ani nafteeda maa doonayay mise inaa adi lacagaa rabtaa dhah, boos kugu yaala Baydhabo maa boos kale ku dar rabtaa dhah. Xataa wala waa xasuustaa si kafta kaftan way qosashay, si qalbiina u dhahay, laakiin ayada kaftana ugu dhigay.
Daas adi $20,000 ma kaa baxda miya?
20,000 iyo horta ani runta markii laga hadlo maanta 20,000 iska diiyay jeebkayga waxaa waaye waqiici weya, runtaa fiican, ma fahanti? Geela dooraa lahaa jira, geelaa leeyahay karon maho maayasaas beed mise iga qaldantaa?
Ah, saa waay.
Marka ani horta kun ma haysto, shiidna waa ahay. Wixii ciddeeda hanti way leeyihiin, ciddeeda kuma tashanaya. Ani waxaa ani leeyahay ani aa shaqaysan doono insha Allah, dhexda waa xiro doonaa, waa shaqaysan doonaa, wax waa qabsan doonaa.
Ciddaa taajiriin waaye.
Ah, ciddeeda waa u fadhisa alxamdulilah, laakiin waxay ayaga leeyihiin ayagaa iska leh.
Ciddaada waxay leeyihiin, ciddaada ayagaa iska leh.
20 sano jira ahay, baddaasaa ka joogaa, jawi deganaa ku jiraa, waxaa waaye ninkii shaqaysta ah insha Allah, sax.
Okay, waxaa ka socon
Laakiin lacagta wax ma tarto. Gabrey waxaa ku dhihi lahaa, wiil haddaad jeceshahay oo dhab aa u jeceshahay, waxyaabo lacag dhan ha kala hadlin. Gabar markayba ku jeceshahay saaxiibo, waxaa la maaragtay arrimo lacag dhan kaalami makuula imaanayso. Way ku daryeele, jeceele ku siine, way kaa farxine, way ku samre, xitaa waalidkeed.
Laakiin saasay Tag lacagta waa aasaaska nolosha, lacag waa loo baahan yahay mar walba.
Ani waxaa hubaa mid hadda maanta ani shiida amaho, gabar hadday shiid igu dul qaadato, beri waa shaqey karaa maho, ilan lixda lixaad oo Ilaah isiiyey, beri meesha u wadaa imaanayo, dhexdaa xirana waa soconaa. Haddii igu dul qaadato markaas waxaa isleeyahay leeyahay boqorad ku jeclaa heshay, kuu dhimanayso, kuu dhiig baxayso maho. Hadhow wax markaa u qabta xataa inaan waxaa jeclaa qofteeda markay dhibka ila qaybsato inaan xataa xajka hore ka geeyo. Laakiin haddaa aragtid gabar markuu la imaanayso, wiilow, lacagtaasaa la iiga baahan yahay qabbac, gabar xisaab dhan maba lahan. Mar hadday ku jeceshahay, Ilaahu ku shilin shilin Soomaali haddaa u keentid, raalliya kugula tahay, ciddeedana way kaaga soo go'e. Dad hadeertaa meeshaan waxaa kala hadlaa maanta fursadaaba ka haystaa amo inta dad waxaa jiro oo isjecel oo isku dhimanayo, balse maanta ani meeshaan waxaa usoo fadhiistay gabadhaas inaa arrimaheeda ka hadla keliya ma ahan, dadka qaar inaa la hadlo, tusaale u noqdo, role model inaa u noqdo. Dad hadda waqtiga lagu luminaa jiro, ani 4 sano waa wixiiga maho. Dad waxaa jiro 7 sano, 8 sano, 9 sano, 10 sano waa lasoo helaa. Hadda inayna fiirsanayo way dhici kartaa, wayna arki doonaa videogan. Marka waxaa dhihi lahay, walaalayaalow, gabadha hadda xiriirka leedahay, wiilow, hadda iska guurso, intay ciyaar bilaabta iska guursaniyo. Haddii kow lagu soo gaaday nasiibkaa, hadhow meeshaan aas dhigi doontid. Ani tan igu dhacda waa ujeedaa, tusaale igu qaado. Wallahi inaana been kuu sheegin, hal sakinay kaa tagay ma aanu ku fikirin. Hadda waa nin waalidkiisa ugu soo tagay ka tagtay, ase nin in abtigeed raacday. Nafsigaas wuu kasoo bixi doonaa. Midna waxaa ku ogaaday dumarka, dumar boqoriinaa jiro, gabdho qalbi furanaa jiro, laakiin waxaa ogahay gabadhaas gabadha ugu khiyaanada badneed aasii tigaa u saaray.
Wax ka khiyaano badan ma laha leedahay.
Wax ka khiyaano badan gabadhaas ma lahan. Waxaana aaminsanahay diin iyo iimaan inaysan lahayn. Taasaaba ogaadaba aan runta markii laga hadlo. Ilaan qofaa wax walba u sheegtay aa dhahday qofka inuu beerlaxawsi leeyahay fiican mugta, qofkan ha lugoynin, qofkan saan ha yeelin, wax la dhahaa jirto. Maanta haddii ani gabar xiriir ii bandhigato, saasaasaa jirta saaxiibay, ani shiida ahay, wax ma haysto, runta u sheegaa maho, mi igula joogay, mi igu dul qaadanaya, jecel haddaa ku siinaa, haa diyaar waa, haddee dhahda safe waay. Laakiin qofku dhahay wax walbaa kugu dul qaadanaa, saan waay, xitaa danteeda guudaa kala hadla xataa qoftaas, Ilaahay hadduu i dhaafiyo ducaaba ugu darabis. Baabkeedana maanta meeshaan kusoo xiray, hadalheynteedana meeshaan ku diirabaa. Mar horaa qalbigii ka saar, laakiin dadka qaar aa u digooya. Ani weligaa qof kaa tagay saaxiib ha ka daba ordin. Gabaray adna wiil ha ka daba ordin kaa tagay, wiilo adna gabar ha ka daba ordin. Qofkii kaa tago ka tasho.
Hadda
Sax.
Maadaama jacaylka nolosha ay ku dhisan yahay, jacaylka maxaa ka aaminsan tahay?
Walaa jacaylka waxaa ka aaminsanahay qof horta jecel waxaa dareemi karo sidii oo rabo loo jeclaado maho. Ani maadaama sida aan rabin la ii jeclaaday, sida aan rabaa la ii jeclaanin, Jaceylka wax jira waaye. Jaceylka ani jeceelaa liigu dhalay. Waxa maanta meeshaan idhiga maaragta ani liigu gaaday jaceylkii liigu dhalo ahay, waana ku soco doonaa weligii, gabar ma khiyaani doono. Jaceylka waa waxa keliya lagu noolaa karo. War xitaa lacag haddaad haysan shid aad tahay, jaceylka waa ku soco kartaa. Jaceylka wax jira waaye, hal is jeclaa, dadka is jecelo, is ilaashada.
Aad iyo aad, may jecelka waa xalama huraan waaye. Ugu dambeyntii, shakhsiyad ahaan waxaa rabaa inaa fariin ugu reebto gabadhii aa kala tagteen.
Walaahi.
Aa kala tagteen lama dhihi karo, gabadhii ku khiyaantay.
Gabadhii khiyaanada badneed.
Gabadhii khiyaanada badneed. hal fariin oo dhib Aad iyo aad.
Iskaga kay dhigtay inay daacad tahay. Waa markii ugu dambeysay aniga aan ka hadlaayo. Waxaa ku dhihi lahay saaxiibey, ani horta waa i khiyaantay. Khiyaanana hore usu soco jirtay, laakiin waxaa khiyaantay wiil aanan khiyaano aqoonin, wiil aanan micnaha been aqoonin, wiil daacad ah, wiil ku jecel. Waa isdhaafsiisay, waa nasiib xun tahay. Kan aamaanta iiga tagtay biri wuu kaa tagaa, laakiin fariin waxaa kugu sii diraa: midka biri dambe aa hoos tagi doontid ha khiyaanin. Kan inaa khiyaantid, kan ana iga korkaa qaada markana lagu siiyey inuu kaa tagaya waaba waabo. Laakiin waxaa ku dhihi lahay khiyaanadan iska dii, wiilku jecel isdhaafsiisay, wiilkaas kaleeta kasii fikiraa ku dhihi lahay. Keligeed xataa lama hadlayo, dumarka khiyaanada badan inaa la hadlaa iyo ragga khiyaanada badan. Saaxiib yaal, si dhab hal isku jeclaado, danta iyo duruufta yaal iskaga tagin, waqti yaal iska luminin. Haddii wiiloo gabar ee xiriir kusoo bandhigato ee ku rabto daacad kaala hadasho, waxyaabo kale dana kale ha u aadin, jecelkaaga ka faa'iideyso, gabadhaas waqti sii, ka fakir, si dhab u jeclaa. Haddaada jeclaa karin, iska nabadgeli. Gabari aadna sidoo kale. Dumarka sanadkan iyo lacagay danayaan saaxiib, rut markii laga hadlo boqolaal waa arkay oo ani iga daran laga tagay, laakiin aniga nolosheyda anaa gooni u ah, anaa qaas u lahay maho. Qofaa laga tagay ka tag qofkaa ma dhihi kartid. Marka waxaa dhihi lahaa gabriga khiyaanada iska day, lambar one khiyaano adaa ku siiyey.
Markaan jacaylkii lacagta midkee aad aaminsan tahay?
Hadda la jiro horta jeceyl anoo aaminsan waxaa sii aamin lacagta inay jecelka ka xoog badan tahay. Dadka sida dhabta isku jecel maarto, jecelka ka dambeeya mar hadday is helaan lacag wax meesha ma tarayso. Laakiin wiil jecel ka dambeeyo sida anoo kale, gabar khiyaanoole markay qabato lacagaa xoog badnaanayso. Sanadkan la joogane lacagta aa xoog badan, dhif iyo qaliil waaye dad isjecel oo jecel iskugu dul qaadanaya. Qofka markuu soo daalo oo soo rafaado oo dhib badan soo maro kadib ina waxaa laga yaabaa wax walba u toosaan. Laakiin sanadkan waxaa aaminsanahay inay lacagta wax walba ka awood badan tahay. Dadka khiyaanada badan, dadka lacagta ku faanaan la hadlaya.
Waxaa jiraan gabdho badan sida hadda adi aa daacad u tahay oo kale daacad u ah oo ayagana sidoo kale jacaylka aaminsan, Masaakiimiin ee khiyaanada aan aqoonin.
Si fiican. Way buuxaan.
Ye gabdhahaas oo kale ma laga yaabaa?
Walaahi hani horta gabdho qalbi furan way jiraan, gabdho daacad iyo wiilal sidoo kale way buuxaan.
Hadda hal gabar aa ku xumaysa, laakiin waxaa hubaa in boqolaal gabdho ay maanta inay ku wanaajiyaan, niyadda ku dhisayaan.
Waybu buuxaanbo gabdho iska joogaan adduunyadan, ma fahantay? Gabdho qalbi furan daacad eh badanaa. Xataa gabdhaha qalbiga laga soo jebiyey, gabar markuu jecel ugu horeeya jecelkeeda horta uu ka khasaara la mogta. Laakiin ani ahaanteeda maanta gabar i jecel, iga naxayso, iga fikirayso, danteeda igu dul qaadanaysaa, wallaahi bilaahi tallaahi inaan hal mar ka tegaynin, aanu dhehaynin qoftii shalaa ku qiyaanto kaa tagtee, qoftan hadda aa xiriirka aa la samaysa camal ka tag. Dantaas ma aqaani ani. Waxaasaa kugu soo dhaceen xataa ka tag ma aqaani. Ilaa markii igu horreysa waa maho waxaa aaminaa nafsadeedana ka dhaadhicinaa qofkii shalay aan kala tagnay inaysan qofteedii ahayn, qofti saxda inaa hadda haysto, midda aan la socdana waqtigaa go'aaminayo. Laakiin gabar markay nala soo aragtay soo jabto ee macaantaaniyo. Gabar yar haddaad jeclaatid, lacagaa meesha imaanaya dhag. Jecelka dhabta lagu sheegayo xitaa waalidku kasoo horjeestaa. Dabcan kaygoo kale aan waalidkayga kasoo horjeesta maho, xumaanna uguma soo horjeesan, mustaqbalkayga anaa go'aaminaya.
Su-aal aa rabaa, su-aal waxaa rabaa.
Sax.
Horta midka aad aaminsan tahay, jacaylka guurka ka hor mise jacaylka guurka dambe? Midka aaminsan tahay horta? Taas horta isweydiin mudan. Iyadoon la isguursanin jacayl ma jiraa oo laisku dhiman karo?
Woo Jiraa, ayadoon la isguursan jecel woo jiraa. Isfahanka nolosha waxba kasoo bilaabanaya guurka ka hore maho. Waa soo haasaaweysiin, waqtigaa soo qaadanaysiin, kalsooni, wax walbo. Kadib jaceylkii isku qabteen wuxuu sii badanaa markaa guri sii gashiin. Ee dadka dhahaya waxaa la yaabaa jaceylka guurka ka dambe, macnaa markii la isguursado waa imaadaa dadka dhahaya waa la yaabaa. Ani fikradaas fikrad qaldan waaye, waxaana laga dhaadhici karaa qofka jaahil ah, waa laga dhaadhici karaa waxaasoo kale. Ani maba iila imaanaysid marka isguursano jecel imaana.
Haddaa noocaas tahay, haddaba ani isku keysoo haleen waay barnaamijkayga.
Okay, so marka aad jecelkaaga waxaa waa guurka ka hor.
Ha, jecelkayga guurka ka hor waa sii badanaa. Markaa isguursano, meeshii oolaadaa imaanaysa maho. Shalay jecelka u qabay jeceel ka daraa sii imaanaa, nolol kalaaba kuusii bilaabanayso, nolol qaas ah kuusii bilaabanayso. Qofkan qof waalidkiisa kaaga soo go-a waaye, gabadhan wiilal badan ee dartaa usoo diiday, familkeeda isku soo dhaceen, way kuusoo rafaaday wiilal wax walba. Adoo maanta shiid ee fiiri ah aa gabar ku dul qaadata maho, waa jeceshahay, kalsooniyaa soo siisay, wiilal kaa lacag badan ee kaaga soo go'day inaa xumaysto way foolxunta, ma fahanti? Sida gabdhaha ee jaaniskaas u helayaan camal oo maanta wiil usoo doonanayo, wiilalna way jiraan gabarsa oo micnaha loo doonayo maho. Sida ani camal maanta gabar aan la ii keenay waa diiday, ilaan jaceylkaa daniyey. Marka waxaa dhihi lahay dadka isjecel oo is ilaashada, gacan bir isku qabsada. Jaceylka waa waaraa, ilmo jeceela iska dhalisiin, owlaad jecela iska dhalisiin.
Dadka isjecel oo balmaha wada galay maxaad fariin u diri lahayd?
Dadka isjecel oo ballamaha wada galay waxaa fariin ugu diri lahay, walaalayaal, waxaa idin dhihi lahay ballanmaa gasheen, axdiyaan dhexmaray, qofkii ballan ka baxo waa diinka baxaa la dhahay. Wiilow, haddaa gabar ku jecel haysatid ilaasho, gabaray wiil ku jecel haddaa haysatid aadna ilaasho. Jeceelka wallaahi oo bilaahi oo talaa wax ka macaan ma lahan, lacag wax ay sheegaysa ma lahan. Isjeclaada, isxaq dhowra, amar iska qaata. Hani la dhaho labadan qof, qof kamid a xataa gabadha ha dhahdo ciddeeda wiilkan ma ku taagi, wiilkan hallo gabadha ma ku taagtay. Heerkaas gaara, isla socda, isxushmadeeya, qofna namiim yo insoo dhexgalin. Labada qof marka isjeceshahay nacab badanay yeelanayaan, dad badan ka dhex shaqeynaya jir, saddexee ma la weynayo, ma fahanti? Laakiin waxaa idin dhihi lahaa wax walba ka adkaysta, u dulqaata, waqti isa siiya, iska farxiya. Gabadhan hadalkeeda wiilow hadal ha soo kor saarin, gabaray wiilkaagani hadalkiisa hadal ha soo kor saarin. Adaa fiican, hadalkaagaa jiro bis. Weligiin ma kala tegaysin, waa isku duqoweysin, baakoorta isla qaadanaysin xaqiiqatan.
Taas waan ku raacsanahay.